Dhalasho wacan actorka caanka ah Sunny Deol oo maanta si rasmi ah u sanad jirsaday cimri ahaan 68 sano, iyo sidoo kale 10kiisa aflaam ugu sheekada fiican ee lagu ammaanay ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa taariikh nololeedkiisa oo kooban. Balse intaan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show aad nagu soo biirtaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee nagu xiran, soo dhowaada. Actorka lagu naanayso Sunny Bollywood Hero Action, sida caadiga ah magaciisa dhabta ah waa Ajay Singh Deol, kaasoo dhashay 19-kii Oktoobar sanadkii 1956-dii. Waa jilaa, director, soo saare iyo siyaasi ka tirsan xisbiga Lok Sabha, wuxuuna markaasi fanka Bollywoodka ku jiraa muddo 40 sano ah, isagoo ka soo muuqday in ka badan 90 aflaam oo kala duwan. Sunny ayaa ku guulaystay laba jeer National Film Award iyo sidoo kale laba jeer Filmfare Awards. Waa 68 sano jir cimri ahaan, ku dhashay xaafadda lagu magacaabo Sahnewal oo ka tirsan gobolka Punjab ee dhulweynaha Indiya, laakiin haatan deegaankiisu waa magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra ee Indiya. Haddaba waalidiintiisa iyo walaalihiisa: aabbihiis waxaa lagu magacaabaa Dharmendra, waana actor caan ah, halka hooyadiisna lagu magacaabo Prakash Kaur. Walaalkiisa ka yar waa actor, waana Bobby Deol. Sidoo kale waxaa la dhashay Caasha Deol, Ahana Deol, Aditya Deol iyo Vijeta Deol. Lacagta uu haysto Sunny Deol waxaa lagu qiyaasaa 16 milyan oo dollarka Maraykanka. Sunny Deol iyo wakhtigii uu ku soo biiray Bollywoodka, maqaam sarena ka gaaray. Sunny Deol filimkiisii ugu horreeyey wuxuu sameeyey sanadii 1983-kii, waana filimka jaceylka ahaa ee Betaab, kaasoo noqday blockbuster weyn. Sidoo kale Sunny Deol ka saaciday inuu markii ugu horreysay u tartamo abaalmarinta Filmfare Award qaybta atooraha ugu wanaagsan, waxaana filimkan la jishay aktaradda la yidhaahdo Amrita Singh. Megastarkan maqaamka sare fanka Hindiya ka gaaray intii u dhexaysay sannadihii 1990-kii ilaa iyo 99-kii. 10kaas sano Sunny wuxuu noqday atooraha ugu awoodda badnaa Bollywoodka. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa 10kiisa aflaam ee ugu sheekada fiican ee lagu ammaanay megastar Sunny Deol oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradiisii 68aad. Filimka 10aad Ghatak ayaa lagu magacaabaa. Dadka qaar filimkan waxay u yaqaanaan Sunny Deol Toddobada Wacal. Waa filim action iyo sidoo kale drama isugu jira. Filimka sagaalaad Arjun ayaa lagu magacaabaa, 1985-kii ayaana la daawaday. Waa filim action iyo sidoo kale crime iyo sidoo kale drama intaba isugu jira. Filimka sideedaad Damini ayaa lagu magacaabaa, 93-dii ayaa la daawaday. Waa filim markaasi sheeke iyo jug isugu jira. Filimka toddobaad Tridevi ayaa lagu magacaabaa, 1989-kii ayaa la daawaday. Waana filim action iyo sidoo kale sheeke isugu jira. Crazy Mad Lover 2011-kii ayaa filimkan la daawaday. Waa filim markaasi action iyo comedy iyo sheeke isugu jira. Jeet waa filim markaasi la daawaday 1996-kii. Waa filim action iyo sidoo kale jaceyl ama romance intaba isugu jira. Filimka afaraad Ghayal ayaa lagu magacaabaa, 90-kii ayaa la daawaday. Waa filim action, crime iyo sidoo kale drama isugu jira. Filimka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Gadar Ek Prem Katha, 2001-dii ayaa la daawaday. Waa filim jaceyl, action iyo sidoo kale drama, sheeko intaba isugu jira. Filimka labaad waxaa lagu magacaabaa Border, waxaa la daawaday 1997-dii. Waa filim action, drama iyo sidoo kale history ama taariikh intaba isugu jira. Filimka koowaad ee lagu ammaanay waa markaasi filimka lagu magacaabo Gadar Ek Prem Katha. Weliba Gadar 2 qaybtiisii labaad uu la imaaday sanadkan bishii Agoosto 11-keeda 2023-da. Filimkan waa mid ka mid ah aflaamtiisa lagu ammaanay ee ugu sheekada fiican. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa taariikh nooleedkaan uga hadlay megastarka caanka ee Sunny Deol oo maanta u dabaaldegaya dhalashada sanad guuradiisii 68aad iyo sidoo kale 10kiisa aflaam ee ugu sheekada fiican oon muuqaalkan idinkugu soo gudbiyey. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, si markaasi muuqaalada halkan aan u soo gelino si joogto ah aad uga hesho. Taan muuqaal xiise leh oo sidaanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.